Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaad channelkan. Waxaanu ku hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo iyo wararka suuqa iyo wargeysyada waxay qoreen. Haddaba hadaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe iyo like, share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkan aanu ku bilownana, waxaa ka mid ah kooxda Tottenham macalinkeeda Postecoglou ayaa lagu soo waramayaa in xalay kooxda laga cayriyey. Macalinkani ayaana lagu soo waramayaa in shaqada laga cayriyey. Macalinkani ayaana heli doona lacag magdhow ah oo ah 4 milyan ilaa 2 milyan oo gadaal iyo koobkii uu qaaday ah. 6 milyan ayuu macalinkani qaadan doonaa, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah macalinka lagu magacaabo Gasperini ayaa si rasmi ah lagu magacaabay kooxda Roma. Macalinkani ayayna gacanta kusoo dhigeen, 2 sano oo qandaraas ayayna ka saxeexaan iyo hal sano uu ku dari karo macalinkani, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo waramaya haddii ay ku guuleysato Club World Cupka inay fanaanadan ku ciyaari doonto xilli ciyaareedka dambe, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena suuqa haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda AC Milan ayaa lagu soo waramayaa inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Vlahovic. Ayay doonayaan inay soo qaataan ciyaaryahanka oo Juventus u ciyaara ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda PSG ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso in koox kasta oo iibsanaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Donnarumma ay kaga iibinayso 40 milyan ayaa lagu soo waramayaa. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Kolo Muani ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu kooxda PSG isaga tago xilli ciyaareedka dambe. Ciyaaryahanka oo hadda Juventus amaah kula jooga ayaa doonaya markuu kooxdaas kusoo laabto inuu isaga tago, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu ku socono, waxaa kamid ah kooxda Marseille ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Wolves ee lagu magacaabo Nelson Semedo ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Scott Carson ee u ciyaara kooxda Manchester City ayaa qarka u saaray inuu ka tago. Ciyaaryahankani ayaana kula guuleystay 11 koob, kooxdan ayuu kula guuleystay, 108 daqiiqo ayuuna u ciyaaray ciyaaryahankani. Haddaba ciyaaryahankan ayaa la qaaday kooxdaasi afar Premier League iyo hal Champions League iyo hal FA Cup iyo labo League Cup iyo hal Community Shield iyo hal Super Cup, koobabkaas iyo hal Club World Cup. Intaa koob ayuu la qaaday, waxaana uu doonaya inuu kooxda isaga tago, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Sunderland ayaa lagu soo waramayaa inay diiday dalab kaga yimid kooxda Dortmund. Ciyaaryahanka Jobe Bellingham ay kasoo gudbiyeen ayay diideen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddaanu ku socono, waxaa kamid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto labada ciyaartoy ee lagu kala magacaabo Rodrigo iyo Kobbie Mainoo ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddaanu ku socono, waxaa kamid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay kusii dhowaanayso oo doonaysa inay gacanta kusoo dhigto, heshiisna la gaartay ciyaaryahanka lagu magacaabo Franco Mastantuono. Ciyaaryahankaas ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddaanu ku socono, waxaa kamid ah kooxda Inter Milan ayaa lagu soo waramayaa inay wax ka weydiisay ciyaaryahanka lagu magacaabo Hojlund kooxda Manchester United. Ciyaaryahankan ayayna doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Ciyaaryahankan ayaana lagu qiimeeyaa 38 milyan ilaa 40 milyan ayaa lagu qiimeeyaa, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz ayaa lagu soo waramayaa in kooxda Liverpool ay gabagabaysay ciyaaryahankani. Ciyaaryahankan ayayna ka gudbiyeen 132 milyan ayay ka gudbiyeen ciyaaryahankan, sida lagu soo waramayo. Ciyaaryahankan ayaana kooxdiisa lacagtaasi aqbashay, sida lagu soo waramayo. Ciyaaryahanka waxay la gaareen heshiis ah 2030-ka ayay ciyaaryahankan la gaareen. Ciyaaryahankan ayaana kooxda Liverpool ka qaadan doona xilli ciyaareedkii 15 milyan ayuu ka qaadan doonaa. Ciyaaryahanka ayaa lagu soo waramayaa inuu tijaabada caafimaad keli u dhiman tahay iyo in kooxda Liverpool ay shaacisay ciyaaryahankani, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Al-Hilaal ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen. Ciyaaryahankan ayay mushaaraad waali ah usoo bandhigeen, kooxdiisana waxay u ballan qaadeen lacag fiican inay siinayaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Al-Hilaal ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Ederson, ayay qarka u saaran yihiin inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Jorginho ayaa si rasmi ah ugu biiray kooxda Flamengo. Ciyaaryahankan ayaa kooxdaasi ka mid noqday, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah Kooxda Bayern Munich ayaa kusii dhawaanaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafael Leao. Ciyaaryahanka ayayna doonayaan inay soo qaataan sida lagu soo waramayo. Ciyaaryahankan ayaana kooxdiisa ku qiimeynaysaa 60 milyan ilaa 80 milyan ilaa 100 milyan, hadba kay ku helaan ayay doonayaan inay ku bixiyaan ciyaaryahankan sida lagu soo waramayo. Haddaba inta ayaan warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.